Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Safarka Madaxweyne Farmaajo ayaa ahaa mid degdeg ah kadib markii uu casuumaad ka helay madaxda dalka Sacuudiga, iyadoo aan faahfaahin laga bixin ujeedka socdaalka Madaxweyne Farmaajo uu ku tagay ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ila ku dhow dhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamayaan in kulamo kala duwan uu kula qaadan doono magaalada Riyaad ee xarunta Boqortooyada Sacuudi Carabiya madax ka tirsan boqortooyada Madaxweyne Farmaajo, waxaana la tilmaamay inay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal. Madaxweyne Farmaajo ayaa la xusuustaa in safarkiisii ugu horreeyay kadib markii la doortay uu ku tagay dalka Sacuudiga, waxaana loo ballanqaaday taageero dhaqaale mashaariic fara badan oo Sacuudiga ay ka fulinayaan Soomaaliya, balse ma fulin mashaariicdii ay ballan qaaday dowladda Sacuudi Carabiya kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay khilaafkii u dhexeeyay wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Qatar.